Gudoomiyaha gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceel Afweyn, madax dhaqameed, salaadiin iyo waxgarad aad u tiro badan ayaa deegaanka Kalshiikh ee degmada Ceel Afweyn kaga qayb galay daahfurka ceelbiyood macaan oo uu Injineer Jibriil Axmed Caliyare ka hirgeliyey deegaankaasi Kalshiikh, gaar ahaan beertiisa oo ku taalla deegaankaasi Kalshiikh. Ugu horreynna madax dhaqameedka ka soo qayb galay madasha daahfurka ceelkani macaan ee uu qoday Injineer Jibriil Axmed Caliyare waxay halkaasi si weyn ugu mahad celiyeen Injineer Jibriil Axmed Caliyare oo ay ku ammaaneen horumarka muuqda ee uu deegaankani ka qabtay iyo sidoo kale baahida biyaha ee deegaankaasi taallay.
Wax laga soo saaray biyo uu ka soo saaray ninka la yidhaahdo Jibriil Axmed Caliyare. Biyahaas waa biyo macaan, waa biyo arladana oomanay ahayd ilaa halkan ilaa iyo wixii ka hooseeya oo Nugaa la yidhaahdaa. Waxaanu ku dal oomana ah bay ahaayeen. Biyo waxay noo soo joogeen Ilad.
Halkan markaan sheeko idinka siiyo, ilaa 63-kii waxaan ku noolaa tuulada Kalshiikh iyo bagcaddanaynu taagannahay. Berigii hore Sanaaggan wax la odhan jiray Sanaaggii boodhka, maantana wax la yidhahdaa Simbarwaaqo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahadnaqno ina siiyey nimcadaas. Biyuhuna waxa weeyaan waa noloshii bini aadanka oo Ilaahay waxa weeyaan uu ina siiyey. Waxaana si gaara ugu sii mahadnaqaynaa suurtageliyihii hawshan tacabkiisa iyo maalkiisa iyo fikirkiisaba geliyey oo Jibriil ah.
Meeshana waxa weeye dhulkeennu nimcadaasoo midhan weeye. Dadka aqoonta u leh in la hogaamiyo oo la kaxayo ay wax ka dhigaan baa loo baahan yahay. La shaqeeyo dadka wax qabanaya iyo dawladda iyo ha lala shaqeeyo.
Horta haddaanu reer Ceelaf weynahay, reer Kalshiikhay, sin barwaaqaba yeesha oo annagu biyo iyo qudrad baa horta noo daran. Labadiina meesha waa ku yaalliin. Biyaha foostada hadda waxaana ka siiyaa $3, $3. War ma been baan sheegaya? Marka ay si
Injineerkan Ilaahay ku guuleeyey inuu soo ka helo halkan biyo, Jibriil Axmed Caliyare, injineerka dee waxaan Ilaahay baa dee guuleeyo, waa maashaa Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Awoodda dee Ilaahay baa iska leh, isagaa siiyo ku karaameeyey.
Nimcada Ilaahay aynu isugu nimi, barwaaqada maanta aynu isugu nimi, Ilaahay ku guuleeyey injineerka Jibriil Axmed Cali Yare, nimco Ilaahay weeye. Waxaanu leenahay biyihii waa soo dhowaadeen oo waa yimaadeen, Ilaahayna waa ku guuleeyey injineerta, waana soconayaanoo degmadana waa gaadhayaan, dalkana waa gaadhayaan.
Waxaan leeyahay Jibriil waxaynu inoo sameeyey nimco aad iyo aad u fara badan. Waxaan leeyahay inaynu innaguna khayraadkaa iyo dalkaa biyaha inoo soo saaray inaynu kaga dayanno annagoo degaankii ka mid ah. Waxaanu leenahay ha lagu daydo.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Runta markaan idiin warramayo, maanta waa faraxsanahay, waayo biyaa soconaya iyo meeshu siday ahayd ee laga sheekaynayaa baan garanayaa.
Maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceel Afweyn, taliyaha ciidanka booliska gobolka Sanaag Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde iyo barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan oo gebagabadii iyaguna halkaasi ka hadlay waxay dhammaantood farta ku fiiqeen in Injineer Jibriil Axmed Caliyare sameeyey horumar aad u weyn.
Wuxuu Jibriil nooleeyey dhulkaa, waxaana cidnaba marnaba suurtagal aan suurtagal noqonayn qof meel soo istaago oo maanta yidhahdo waxba qabsanaya, ma soconayso. Xaasidnimo wax la yidhahdo socon mayso, xaqiiqada tegaysaa. Qofkii ku xadgudbaa sharciga la geenaya, lagana dulqaadan maayo. Nooc kasta ha ahaado, magac kasta ha yeesho, weji kasta ha yeesho, qolada doono ha ahaado, ma soconayso in qof intuu yimaado yidhaahdo waxbaan haystaa oo maanta ku hamabaran nimcadaa. Waxaan leenahay waa xaasid, ummadda dhan buu xaasid ku yahay. Xaasidka waa laga qaban doonaa haddii la yidhaahdo.
Jibriil oo isagu asal ahaanna ka soo jeeda dee raggii adeerkiiba ahaa ninkii xorriyadda Somaliland keen, raggii keena ka mid ahaa, maantana noloshii iyo biyihii ummadda Ceelafweyn u nooleed wuu tacabgeliyey. Waxaan leenahay Ilaah baa ku ilhaameeyey asharkii xorriyaddii Somaliland markii hore ay keeneen adeerkii Dubacal Yare, asharkii iyo tacabkii uu geliyey Somaliland Ilaah baa isagana ka abaalmarinaya. Jibriil insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu maalinta qiyaamo ku abaalmariyo khayrkaa badan inooga shaqeeyey.
Nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waxaan leeyahay nimcadaa biyaana aan ilaashano. Waxaan leeyahay doorka boliiska iyo taliyihii saldhiggu waa joogaa Ceelafow.
Oo taliyii birmadku waa joogaa, waa ay maqlayaan. Biyaha mas-uuliyaddooda iyo amniga goobta Cabdi Xasan iyo Axmed Daahir oo mas-uuliyadda boliiska innagaa laynagu wareejiye. Baqna inteeda waa qabsanayna haddii la ka dhige. Idinkuna ammaanka haddii la qabto dee gacasiin baa laydinka doonaya. Ninka xunaa farta ku fiiqdaana soo qabataan. Waxaan leeyahay maanta ayuunbay Ceelafweyn iyo Kalshiikhba deg leedahay mar haddii biyo macaan loo helay.
Aynu xadhigga ka jarayno ee ceelbiyoodkaa ee halkaa laga sameeyey wuxuu ka mid yahay noloshii degmada Ceel Afweyn iyo Kalsheekh, oo ah goobta iminka biyaha laga soo saaray, inay tahay noloshii ugu horraysay ee maxaan ku dhahay xagga bulshada horumar loogu gaadhi lahaa. Halkan muddo ka hor saad xusayseen in hooyada iyo maatadu iyo intaan socon karayn ba ay harraad ugu dhiman jireen. Waxa weye maantana waa idinkaa arkay, waa nimcooyinka Ilaahay wey. Marka hore waxaynu Ilaahay ugu xamdiyeynaa Ilaahay inooga soo saaray halkaa biyaha. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa shirkaddii ka hawlgashay iyo Injineer Jibriilo. Jibriil dee malaa nin reer bareedu haysataane ilaa galbeed meel aanu waxqabad ka soo qaban loo tirsanaynin ma jirta. Meel walba waxqabad buu ku leeyahay. Waa nin maxaan ku dhaha meel walba ajirkiisa kule. Jasaakum Allahu khayr baanu ku leenahay, ka abaalmariyo. Nabadgelyada waan wada ilaalinaynaa. Nabadgelyadu dawladda oo keliya ma saara, kow idinkaa soo ah. Nabadgelyo darradu aqal bay ka soo bilaabantaa dhexdiisa. Aqalka odaya inan baa fadhiya. Odaygu inankiisa markuu fahmi waayo, hadduu dawladda soo gaadhsiiyu yidhaahdo inankaygii baryahan guux badan baa ku jiro, amni darree wax igala qabta, halkaasaa lagu joojinayaa.
Ceelbiyoodkani uu hirgeliyey Injineer Jibriil Axmed Caliyare ayaa noqonaya taariikhda markii ugu horreysay ee ceelbiyood biyo macaana laga helo deegaanada degmada Celafweyn lagana hirgeliyo. Maxamuud Cabdibarre, Bulsha TV, Celafweyn.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.